Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Kabtan Baara Official. Meel walba aad joogto waan idin salaamay. Maanta barnaamijka aan wadno Caawi Qoyskaaga miya?
Haa.
Barnaamijka aan wadno Caawi Qoyskaaga.
Caawi Qoyskaaga.
Markaan ku
Dad badan su-aala isweydiin doonaan.
Aad iyo aad.
Dadka qoyskaaga caawi, qof wuxuu isleeyahay qoyskaaga lacag u qaybi miyaa?
Sax.
Qof baa wuxuu isleeyahay qoyskaaga xoogaa Inaa qurbaha u dirmaa laga wadaa.
Si fiican. Si fiican.
Dhowr programa lagu fikiraa. Qof wuxuu isleeyahay wax maba heysida, maxaa ku caawisaa?
Aad iyo aad. Horta markaan idhahayna Caawi Qoyskaaga, wax kale ma ahan. Adduunkan aa ujeedo horta waa wax yaroo iska kooban. Maanta qofka aragtid beri ma arkaysid.
Sax waaye.
Mar walbana waxaa wanaagsan markaan rabno inaan wax nii sheegno ama aan rabno inaan wax niisoo gudbino, waxyaaba ininkii anfacayo iyo ama qoyskaaga anfacayo aan kuu sheegno.
Haa, horta Kabtan Baara, aada umahadsan tahay. Horta taageerayaashaada iyo tiimka kugu xiran waa salaama. Horta waxaa mar walba usoo kordhisay waxaa waaye fikrad ka maqan.
Aad iyo aad.
Inta badan YouTubeyada kale waxaa uga duwan tahay waxaa waaye kilibyo oo joogto ah.
Sax.
Horta qofkii soo gala booqashada oo soo booqdo, eber ma kala kulmaayo, ad wax lee diyaarsan.
Aad iyo aad. Wax un uu helaa.
Haa, gambaleelku ii saara xer kadib wax lee soo dhaco.
Cabdicasiis horta
La socda marka subscribe-ka iyo share-kan ayaa laga iloobin.
Cabdicasiis, horta hadda adiga waxaa tahay nin family ah oo degan.
Sax waaye. Barnaamijka maanta inuu ani xitaa i caawinaya laga yaaba.
Ada hataa inuu maaragtay wax weyn kugu noqdaa macquule. Cabdicasiis, maanta wax kale ma raba inaan aniga adiga aan falanqeyno. Cabdicasiis, maanta gurigaaga maasha Allah, Ilaahay kuu xafido, waa nin degan oo guri leh oo xaas leh oo ilmo leh ha tahay. Cabdicasiis, gurigaaga ma jeceshahay inaa caawintid markii ay shaqada ka socoto? Taas ka rabaa inaa ii sheegtid.
Dad badan hadda waa fahmeen mawduuca malaynaa marka. Guriga horta aadaan u jeclahay inaan wax ka caawiyo ama markay hawsha jirto.
Sax.
Aniga horta yaraanteydii gabdho badan lama soo korin.
Aad iyo aad.
Wiilalaan kusoo dhex koray oo isla dhalanay.
Sax.
Hooyana inta badan waa caawin jiray.
Si fiican.
Jikadan u geli jiray, raashinkan karin jiray, suuqan kasoo adeegi jiray, anoo marna dugsi aadaya, marna waxaan arki jiray suuq kasoo adeegaya.
Si fiican.
Oday kawaan la aha maalin dhexdaas aragnay oo yaraanteydii anoo dugsi dhiganayo aan hilibka kasoo gedi jiray.
oo hilibka lagaaga Si fiican.
Hadda waxaan arkay isagoo oday noqday, markaas dhalinyaro ahaa.
Si fiican.
Odaa oday noqday oo wuu islaamay, wuxuu yidhi, wejigaan meelaan ku arki jirin, intee waay, ma i xasuusisid?
Aad iyo aad.
Waa ku qoslay. Waxaan dhahay, kawaanka miska dhaaftay? Wallahi weli miska dhaafin oo dhahay, waa weli kawaan lahay.
Howsheeda waa wataa.
Waa ku jiraa oo dhahay howsheeda. Marka mar aan tahriib iyo meelo aad u dhahay, waa soo kala wareegay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan soo xasuusiyey xilligan ka adeegan jiray.
Si fiican.
Marka aan usoo qaadi jiray.
oo hooyo adeega aa usoo qaadi jirtay. Sax.
Jikadaan geli jiray, alaabta waxoogaa waa raacsiin jiray markii cuntada lagu cuno. Marmar cashadaan karin jiray, marmar subaxii intaan ciyo kacaan quraac karin jiray.
Cabdicasiis, horta taas horta waa waajib ku saaran maamada caawinaysay. Hadda xaasaa tahay. Xaaskaaga markay shaqada ay hayso, waxyaabo qaar ay qabanaysa, eban kasoo qaad dhar ay dhaqaysaa. Cabdicasiis, xaq soo uma lihid ma aragtay in markay dhaqda aad ka wartid? Macnaha taas camal maxaa ka dhigay?
Waa sax. Inta badan horta ragga waxay u arkaan xoogaa shaqo laga ceebsado.
Ani malihiyaa lagu dhahaa shaqada shaqa naageed
Shaqa naageed waay, haa, xataa adoo faraha kula jira haddii lagu arko, "Niyo naga dhaaf, niyo nayaa noo jilcin gibka dhaa," lagu dhahaa, barnaamijka hanugu aftiininine.
Okay Cabdicasiis, marka adiga midda aan raba inaa ii sheegtida waxay tahay, adiga ma jeceshahay in gurigaaga aad kaalmaysid?
Aad iyo aad.
Oo aad kaalmaysid.
Aad iyo aad. Igama Faan igama ahan iyo isxayeysiin igama ahan.
Maanta wax xun ma aha, wax xun ma aha.
Markay jikada ku jirto oo kale, canuga yaraan sii celiyaa, caanaha siiyaa. Markay canuga uu hayso shay dabka saarnaaya, laga yaabaa qureecdeyda xataa inay tahay inay gubanayso oo canugii intii la daryeelayo aniga wax kale sii dayacmaayaan, inaan jikadii u ordo soo dejiyo, haddii wax yaroo biyo lagu daraayo kusii daro, haddii wax la karinayo ay yihiin aan dhinacii kasii qasqaso, qaadada qaato ama malgacadda saa u taqaanin. Marka qasab waaye. Dhaqid markay timaadoo kale, inta badan marmar markay xanuunsatoo kale waa dhaqdaa horta dharkayga iyo kan gurigan aan dhaqo.
Compulsory waa wax loo baahan yahay.
Habeenkii inta badan xoogaa waxay leedahay xataa maalintii maya aan kaa yeelayo walba caawa ka dhigo, habeenkan ku tuurtaa marka.
Okay Cabdicasiis, dad ma jiraa markaa gurigaaga saas camal aa u caawinaysid ama maaragta ilmahaaga aa haysatid ama xaaskaaga markay wax sameyso oo wixii kale adna aa la sameynaysid, dad ku dhahay ma jiraan, "Niyaho, waxaan ma fiicna, iska dhaafataa," ma aragta?
Xumaan u arkaa.
Waa arkaa dad badan weli oo weliba xataa ay ka mid yihiin gabdhaha guriga wax ka degan ama deriska ka ah qaarkood waxay ku leeyihiin "Ninkan waxaa waaya," ama markaad baxdaa iyadaa la galaan, waxaa leeyahay wad hebelkaa howsha qabanayo oo saan waaye camal hebelow naageesh waaye.
Horta, ii sheeg,
Waa islaantii aad caawinaysaa lagugu dira, xataa iyadaa waxaa leeyahay war ninkan waxaa waaye naagala kor waaye gabdhowga ah, xitaa ma laisdhahaayo ama ninkan naagtiisi waaye ama xanaaqdaayo ama xaalad kale kala kulantiin. Way dhacdaa kuwo badanoo waxaa arkay warbixinaadkaas la xaafadaha wareejiya.
Aad iyo aad.
Marka xogaa islaamahan waxaan leeyahay war lidin caawiyo way fiicantahe, idinkana bal tartiibiyo.
Ha ka badbadinina.
Caawinaadda haa dhan xuna u bedelina. Qofka hadduu soo adeega maanta waxaa leeyahay mataqaanaa ninkaa maseero waaye, suuqa kusoo adeegaa, islaantu xoogaa daba joogaa, biilku ku kontroolaa.
Si fiican. Cabdicasiis.
Waxaas waa baxnimo ma ahan.
Cabdicasiis, Maanta markaa adigoo xaaskaaga caawinaysid ee ilmahaaga ay ku arkaan, horta markaas waxay ku qasbanaanayaan hataa ilmaha inay abaab u noqoto inay hooyadooda caawinaan hataa.
Ha ha
Fahmi? Hooyadood ay caawinaan.
Sax.
Marka
Ilaa meel uu aabihii hawsha dhinac ka galay.
Ilmihii tusaalaa tahay, tusaalaa tahay.
Ma diidi karaan.
Hadda waxaan rabaa nin saaxiibkii ee dhahan Dayax Dal Nuurshe, maalmahaas kilib yar oo gabadhiisa, gabadha adeerka aan u nahay oo macnaha tinta u sameynaya.
Aad iyo aad.
Tinta u sameynayay marka nin ay dhahaan youtuber Maxamed Buskud ay dhahaan wuxuu kasoo bixinaya reaction uu ka bixinaya, reaction xumaan kama bixinaynin. Aniga Maxamedka wuxuu dhahaa aniga hataa ya waa caawinaa u dhahay xaaskeyga, ilmahaygana waa u shaleeyaa. Dayax wuxuu sameynayo wax ku dayasho mudan waay horta.
Sax waay, sax waay.
Maanta adiga familkaaga markaa caawinaysid, ilmahaaga aa u qabeynaysid, tinta aa u shalaynaysid, ma aha shaqada xaaska keliya inay leedahay.
Sax, waa idinka dhexaysaa. Guriga waa la wada leeyahay.
Nabigeena Maxamed Salam, naxariis korkiisa ahaato, wuxuu sameyn jiray xaaskiisuu caawini jiray hataa.
Sallallahu alayhi wasallam. Aad iyo aad.
Ma fahmi? Xaaskiisuu caawini jiray. In xaaskaaga aa caawisid wax dhibaata ma laha, wax dhibaata ma laha. Aniga hadda kula hadlaayo Baaruud maahay. Maanta caruuraan leeyahay, caruurteeda waqtigeyga waa la qaataa.
Sax waay.
Anytimena anaa raashinka siiyaba markaan shaqo jira maahane, inta kale aan ku dhex jiro anaa raashinka siiya. Way aan raashinka u siinaa ilmaha waa kala maqantihiin, isbarta.
Ha, waa shaqaa lagu kala maqan yahay. Markii laysku imaado waxaa la rabaa in waqti la wada qaato, ilmaha naftoodu inay bartaan inay aabahood wax la cunaan, in hooyada wax la cunaan, in adeegii ay arkaan oo aabbo usoo adeegayo, cunadii usoo guraayo. Waxay qayb ka tahay farxadda canuga. Ilmahan waxaa la lahaa farxadda xataa qayb ka korisa ilmaha. Markay farxaddooda badato, koriimadooduna way badataa. Xoogaa inkastoo dhanka maamooyinka iga khibrad badan yihiin hawshaas.
Horta maamooyinkeena Ilaahay ha dhooro. Ama hooyo ama xaaskaagaba horta Ilaahay ha dhooro.
Amiin, amiin.
Mar walbana waxaa muhiime familkaaga markaa wax la qabanaysid, adigaa wax xun qabanayninba. Maanta haddii bakeeri meel yaala kasoo qaad lagu dhaho, aad ka qaadid, aad meel dhigtid, caawinaad aa caawinto waayo.
Sax waay.
Aniga waxaan leeyahay dadka dhahayo xaaskaa shaqadan xaaskaa iskale, naagaha iskale. War naagaha Naagaha waxay leeyihiin way jirtaa, waxay leeyihiin way jirtaa, iyaganba ku dirsanayninba.
Qalad.
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa waxay tahay Xooggaaga waay.
Xooggaaga. Inaadan bakiilin.
Ha, maadaama maanta xaaskaaga jikada ay ku jirto, ilmaha qayladooda iyadoo jikada ku jirta kawar haddaad kawar ilmaha qaylina iga aamusisay.
Qisadii ninkii taajirka ahaa wax iiga taaba iyo ninkii faqiirka ahaa isla deganaayo.
Hadalka aan wadno horta inaa maaragtay aan dhexgalna ma jecleysan, laakiin sheeko dhacdaa nii sheegaa. Sheeko dhacdaa waxay tahay waxaa guri isla degnaay. Cabdicasiis, waxay dhahday soomaha ii sheegay ninkii taajirka ahaa
taajirka ahaa iyo ninkii faqriga ahaa isla degay, qisadii dhex martay.
Qisadaas aan ka sheekeynaa. Ninka taajirka maaragtay in nin faqiira guri isla degnaay. Waa og tahay qofka markuu wax haysta iyo wuxuu hadduu wax haysanin farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa.
Sax waay.
Ninka taajirka mar walba wuxuu sameynaa bisha markay dhammaataba xaaskiisa wuxuu usoo gadaa katiin yar iyo dahab iyo wuxuu usoo gadaa.
Saas waay.
Kan faqiirkana markuu imaado wuxuu haya mal naagta kale marka waxay ugu sheekeynaya dahabkaana liisoo gaday, saana liisoo gaday. Ninka waxaa lagu dhagaa marka oo waxba aanay haysan.
Tashwiishaa ku furmaya saaxiibka.
Ninkaa la qabanaa, waxaa la nin hebel, nin hebel.
War hebel wadaa kistaysid xoogaa waxaas camal ilaaliya.
Nin hebel, nin hebel maaragtay naagtiisu wuxuu usoo gatay katiin, anigana maxaa igada? Asagana wuxuu ku jiraa insha Allah Hadduu Ilaah raalli ka dhigay, waxaas iyo wax ka badanaa iga mudanta.
Waa Helaynaa.
Waa istahishaa.
Sax waay.
Maalin dambe wax lagu keenaa sidii lagu qabsanaya, kii waxba aan haysan wuu fikiray. Wuxuu dhahay, "Niyahow, ninkan maalin walbo ya maalin walbo ku daba dhigtay, ya meel iska saar." Maalinta dambe ninkan wuu fikir, wuxuu sameeyey wixii dhar guriga yaalo dhan oo banaanka soo dhigtay. Dhaquuloo galano.
Haye, waa sheekada hadda ka hadlaynay, iscaawinaadu waay.
Dhaqitaan u galay, soo u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay, u dhaqaay, dharkii warwar warwar. Naagta ninka taajirka qaba way fiirinaysaa. Naagta ninka taajirka qaba way fiirinaysaa, waxay isdhusaa ninkan dharka dhaqoy say wax ka yihiin.
Say wax ka
Okay, dharkii warwaray, markay qalleen wuu qaaday. Ninka taajirkaa imaaday, naagtiisu way xanaaqsan tahay.
Haye, su-aasha markiisi waay.
Haa, way xanaaqsan tahay. "War maxaa kugu dhacay saaka? Adoo faraxsanaan kaa tagay, waxa kugu dhacay ii sheeg." Waxay dhahday, "Nin hebelaa kaa fiican." "War suu iiga fiican yahay?" U dhahay. "Nin hebelaa kaa fiican markaa dhihi, suu iiga fiican yahay?
Waa garta.
Ilaa aniga wax walba adi arabtid kuu sameeya, dahabaan kuu gadaa, adduunaan kuu gadaa, waxaan rabaan ku siiyaa. Nin hebel suu iiga fiican yahay?
Sax waay.
Nin hebel ya saaki naagtiisa dhar ma dhaqin, asaa dhaqay."
Sax, ha wiishkaa ku yeeraa. wiishka.
Wiishkaa Ku yeeri. Wuxuu dhahay, "Ha dhaqa haddoo rabee, laakiin aniga waxa rabtin kuu sameeyo." Maya, asaa kaa fiican ee Adigana samee, dhar dhaq, dharka dhaq.
Saas waay. Waa ku adagtahay oday hebele.
Oday hebel marka lacag haystaa way ku adag tahay.
Yastina waa arkaa waxaas iyo
Markaas wuxuu dhahay, "Walaalay, waxaas wax soconaya ma aha." Awaayoo dha dhib ma laha. Ninkii ugu imaaday geesu ula baxay, wuxuu dhahay, "Saaxiibow, ani saaxiibkayaa tahay. Maantan dadka markay saaxiib yihiin runta inay isku sheegaana fiican."
Sax waay.
Wuxuu dhahay, "Nin dharkaan dhaqitaankan iyo waxaan aawadeed maxay tahay? Sababta aa ku keenta maxay tahay?"
Xaafadaha nagu dirowsaa camal.
Xaafaddaa nagu dirayso. Horta kii faqiirku wuxuu iska soo jaray, "Adigaaba hortaa igu dirta xaafadda." Waayuu dhahay, "Bishi markay dhamaa dahab yar saacadaa keeni," dhahay, "ani ma awoodaa?"
Maya.
Ma awoodo. Naagahana way isku faanayeen. Anigana go-aan waxaa qaato dhahay dhardhaqo inaan galo. Ma fahmay?
Intaa awoodaan sameeyey.
Intaa awoodaas bis. Waayo dhahay, hadda kadib bishi markay dhammaato waxna waa kuu qoondeynaa, u dhahay. Dhardhaqoogan meesha kusoo xir.
Naga yareey.
Naga yarey. Dhardhaqoogan meesha nooga xir. Adna wuxuu dhahay, waxaan goonida aa u keenaysid, saaxiibo, boos dheh.
Ana soo qoyaankana na soo wada gaaro.
Qoyaankaana soo wada gaaro.
Xaquuqul dariska.
Xaquuq dariska.
Lagaa helo.
Marka annaga barnaamij sheegtaa sheeko iska dhex taale ahayd.
Horta walaa sheeko dhextaal ka ahaato, laakiin wax badana meeshaan
Wax badan aa laga faa'iidaa.
Maxaa yeele waxaa la istusinayaa qofka hantida leh inuusan xoogaa dabaqada hoose horta uusan yaa Ku tumanin, inuu eego, inuu si gaara u fiiriyo.
Oo ku tumanin. Si fiican.
Maxaa yeele aakhirana waa laisweydiinaya dariska.
Aad iyo
40 guri imaa lalahay dariska ilaa 40.
Barnaamijkeena aan ka hadlaynana wuxuu ahay in la iscaawiyo muhiim waay.
Marka in la iscaawiyo koo way ku jirtaa.
Xaaskaaga aa garab siisa, taas wax dhib lama laha. Mar walbana waxaan idhahaa, markaa wax qabatid waxaad ogaataa gurigan ilmo ay joogaan, ogow ilmahaaga inay kugu dayanayaan. Hadda mathalan kasoo qaad Cabdicasiis oo marti ahaan ay ugu imaaday, ka waran cunug anaa aan dhal hadduu guriga kasoo galo, cunugaas oo raba inuu wax ii sheega, markaan ku qayliyo, "Maryaa naga baxdada ii imaada," cunugaas maxaa ka sugaya?
Bis waay. Waa Cunugaas inuu caasi noqdo ku
Seeseeguu noqonaa. Caasiyuu noqonaa. Marka waxaa wanaagsan cunugaaga hataa marka dadku kula joogaan hataa oo aabba oo ku dhahataa inuu rabo inuu wax kuu sheego, Kaali dheh, qanci, dhegta wax ugu sheeg.
Si macaan. Naxariis. Naxariis.
Kabacdi cunuguu qanacsan ha kaa tago.
Sax waay.
Akhyaari, halahaas waxay ahayd in ma aragtay familkaaga aa caawintid oo wax walba aa u qabatid.
Maanta mawduuca wacyigelin iyo wuxuu ahaa in laisbaraarujiyo, in laisxasuusiyo waxyaabaha wanaagga ah.
Wacyigelin Si fiican.
Koley kabtanka waxaan ka codsanaynaa inuu sidaan oo kale waxyaabaha baraarujinta ah uu ku dadaalo. Dad badanna waxbay ka faa'iidi doonaan.
Insha Allah, insha Allah, wax badan wada faa'iidi doonaa. Wax badanna maaragtay waa iska maqli doonaa. Ani keligii ma aha, hataa inay committee kusoo qori kartiin wixii fikrad aa haysiin oo maaragtay in shacabka lala wadaaga la rabo, waa soo bandhigaynaa.
Wixii fikradaha aad haysiin. Dad badan waxaa jira aan hadli karin oo fikrado badan haayo.
Aan hadli karin. Waa u hadlaynaa.
Saas.
Hay Cabdicasiis, hay adi soo xir.
Waa soo gabagabeyneynaa. Asxaabta quruxda badan, aad aad umahadsan tihiin. Horta waa asxaabtii masaakiintii aad taqaaneen oo cododkooda ku xamaalanaya le waaye. Marka waxaan idin leenahay waqtiga ha idin qurux badnaado meel walba aad joogtaan.
Isku day xaaskaaga inaa wax la qabatid.
Haddii aad lahayn xitaa waxaa kusii fikir, micnaha qorshaha kusii darso. Ha gabaray, adigana qorshaha kusii darso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.